وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Se weeye iftiintayoo sharaf baynu haynaye, sheekhaan u ducayno, shukran aynu nidhaahno. Caalimkeenna wanaagsan Axmed Ciid Cabdi Aadaney, caawo waanu ducayniye, Ilaahay ha ciiseeyo, cimrigiisa ha raajo, cilmigii ha siyaadsho.
Waa munaasibadda xafladda xidhitaanka tafsiirka ka socday Masjid Rashiid oo ku yaala caasimadda Hargeysa, Somaliland. Munaasibadani ayaa lagu xidhayey oo lagu soo gudhaanadayey tafsiir uu ka waday Sheekh Axmed Iid oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Sidoo kalena waxaa lagu iibo furayey tafsiirka cusub ee sheekha. Munaasibadani intii ay socotay waxaa ardayda la guddoonsiinayey shahaadooyin iyo abaalmarinooyin. Waxaa xusid mudan in tafsiirkani imtixaanaad la qaaday oo uu kaga duwanaa tafsiirro fara badan oo lasoo qabtay imtixaanaadka ardayda laga qaadayey. Munaasibadani ayaa waxaa kasoo qeyb qaatay wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale culimaa awdiin mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan.
Walaalayaal, run ahaantii caawa waxaa farxad ii ah bacda tuuli khayba, maqnaansho dheer dabadeed, innakoo muddo yaro kala maqnayn, inaynu caawa madasheennii iyo masaajidkeennii Alrashiid dib isugu soo noqonnay. Waa mahad Ilaahay. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa mahadsan Ilaaha kitaabkay ina soo waafajiyey kitaabka Qur'aanka inaynu khatinno, inuuna sahlay inaynu dib waxa weeyaan haddana u abaabulno, inaynu dib u bilowno. Sidaan horeba u sheegayna, waxa iga go'aan ah, Ilaahayna aan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu igu kaalmeeyo oo igu guuleeyo, igu gargaaro. Waxa iga go'aan ah inta aan noolahay ee ay naftu igu jirto inaan tafsiirka iyo tafaasiirta la mida aan wado, oo inta awooddayda ah aan kitaabka Ilaahay ka qayb qaato sidii kor loogu qaadi lahaa. Waa alxamdu lilaah inaynu caawa kii horena gebagabaynayno oo ardaydii ijaazaadka mutaysata aynu guddoonsiin doonno, ka dambana aynu bilaabi doonno insha Allahu Axadda soo socota, Axaddan habeen dambe teeda kale aynu bilaabi doonno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahayna aan ku weydiisanayo biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in sidaa caawa aynu u joogno khaatimada iyo iftitaaxa isxambaarsan ama labada wada socda, inuu ina gaadhsiiyo khaatimada ka dambana sidaa inakoo u badqabna oo u nabad qabna oo iimaankeenna iyo ammaankeenna ugu sugan, Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo ayaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Walaalayaal, kelmad kooban ahamiyatu alqur'aani alkariim, iyadoo culimmadu ay hore uga hadleen, haddana mu'minku khayrka aanu marnaba ka dhargin oo mar walba waxa weeyaan qalbiga mu'minku u baahan yahay wanaagga iyo wacyigelinta. Qur'aanka kariimka ah muhiimadiisu way sarraysaa oo wax sokeeya ma aha. Xadiidkii uu sheekheennu tilmaamay, Sheekh Muuse, ee Saxiixulbukhaari ee ku sugan, xadiidu Cuthmaan, ayaa inoogu filan maqaamka Qur'aanka inaynu fahamno. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan kuwa Qur'aanka barta dadkana bara. Siduu sheekhu sheegay, ma aha oo keliya sida dad fara badan maskaxdooda u soo degdegta xuruufta iyo alfaadda Qur'aankuun qofka barta ama xafida, macnihiiyo muraadku intaa wuu ka guda ballaadhan yahi. Waa Qur'aanka alfaaddiisii in la barto, macaanidiisii la barto, axkaamtiisii la barto, dabeed si dhaba loogu dhaqmo, tacaaliimtiisa lagu toosnaado. Khayriyada ta lagu helayaa taas weeyi, ee xuruuf keliya oo la xambaaray ma aha. Walaalayaal, ahlu lqur'aan hum almuqadamuuna fi hadihi addunya wa fi lukhraa, wa hum almuqadamuuna fi darajaati aljinaan.
Wa hum almuqadamuuna fii qubuurihim fi lluxuud wa fii kulli xaal. Waalkhulaasa annahum ahlu llahi wa khaasatuh. Dadka Qur-aanka ehelka u ah waa kuwa mudnaanta iyo horumarinta ku leh adduunka iyo ifka inta la joogo. Sidaas oo kale waa kuwa mudnaanta iyo horumarinta ku leh aakhiro kolka la tago. Sidaasoo kale waa kuwa darajaadka sare mutaystay ee mudan jannooyinka marka loo kala dheeraynayo ee aakhiro la tago. Sidoo kale xabaasha marka la isdhigayo iilka kuwa lagu hormarinaya waa ahlulqur'aan. Si guud xaalad kastaba ahlulqur'aanku iyagaa ugu mudan oo dadka ugu muhiimsan. Marka lasoo koobo, waxa ahlu qur'aanka fadiilo ugu filan inay yihiin kuwa Ilaahay si gaara dadka kale uga doortay ee Ilaahay si gaara u soo dhoweeyey ee lagu tilmaamay ahlullaahi wa khaasatuh. Ahlulqur'aan adduunka marka la joogo mixraabkaa ugu sharafta badan qofka gelaya ina hormaraya waa ka Qur'aanka ugu aqoonta badan. Oo Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiidu Abi Mascuud inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah. Waxaa dadka tukinaya oo imaam u noqonaya oo horgelaya ka kitaabka Ilaahay ugu akhriyi og, ugu aqoonta badan. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa mixraabkii iyo makaamkii ugu mudnaa ee ugu sharafta badnaa kolka la joogo saaxibulqur'aan baa ina hormaraya. Waxaa hormariyena waa Qur'aanka ee qiil kale ma aha. Ahlulqur'aan hum almuqadamuuna fi dunya fii suduuri almajaalis. Kolka golayaasha iyo majaalista adduunyada laysugu yimaado kuwa mudnaanta koobaad lihi waa ahlu qur'aanka. Oo Bukhaari waxaa ku sugan xadiidu Ibnu Cabbaas.
Baahi ka weyni ma jirto baahida dadkeennu ay diinta u qabaan, miyiyo magaalaba. Dadka inta diinta baratay way badan yihiin maanta, laakiin inta sida maktabadda uu cilmigu ku yahay ayaa badan. Isagoo intaasoo kitaab bartay waxaa laga yaabaa qofku inaan wax ka sii gudbinin. Arrintaasina walaalayaal dee ma wanaagsana. Waxaan nafteeda iyo walaalaha ku dhiiri gelinayaa da'yartaa fursadda u heshay inay hadh iyo habeenba cilmiga bartaan, inay iyaguna sii gudbiyaan. Idinku dheerayn maayo kelmad.
Awalan, anigoo ka wakiilaa caa'iladda reer Ibraahim Ciise Durdur iyo shirkadaha Carre Edeg iyo RIC, waxaan u hambalyaynayaa ardayda daalami cilmiga ah ee baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanan aada ugu faraxsanahay in masaajidkii camiran yahay caawa oo arday badan oo qiimali ay ka aflaxeen. Waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu cilmigiinna ka dhigo mid naafic ah ood ummaddana wax tartaan, naftiinnana aad wax ku tartaan. Walaalayaal, annagu haddaanu nahay shirkad ahaan waa idin garab taagannahay, waananu habeen iyo maalin waanu idin garab taagannahay. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalkay Sheekh Axmediid oo run ahaantii ku camiray masaajidkan cilmi iyo caqli iyo xoog wuxuu lahaa halkan wadageliyey oo midho dhalkiisiina caawa aynu arkayno. Waxaan leeyahay Sheekh Axmediido, walaal, Ilaahay jannada Firdows alaclaa ha kugu abaalmariyo, dhammaanteedna cilmigaa haynagu wada anfaco.
Ugu horeyn Ilaahay baynu u mahad celinaynaa nicamkaa aan la soo koobi karin iyo khayrkaa Ilaahayna siiyey baynu u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shiikheenna, Ilaahay ha barakeeyo. Shiikhu annagu isku masaajid baanu nahay, waxaanuusan lahayn duruusta uu halkaa ka wado idinkama maqna, laakiin caawa waxaan ogaaday shiikhu, Allah barakeeye, inuu shiikhu aada iyo aad iyo aada u ballaadhan yahay. Ilaahay ha barakeeyo cilmigiisana, cilmi naafica Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ugu bedelo, idinkana isagoo kale Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa culimmadeenna sharafta badan ee guud ahaan dalkeenna oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurtagalka ka dhigay inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan oo muddo dheer soo waday, oo maanta dalkeennu uu sidan oo kale u leeyahay madaaris iyo macaahid iyo waxa weeyaan xalaqooyin kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo. Waxaynugu filan culimmada intii hadashay, mawaadiicdii ay ka wada hadashay dhammaantoodba mawaadiic miisaan leh oo qalbigeenna iyo quluubteenna ruxday, wax badanna inoo sheegtay, ayna tahay inaynu ku sifowno oo sidaa yeello inay yihiin. Ilaahay dhammaantoodba ha barakeeyo inta halkan inala fadhiday hadashay iyo intaan hadlinba.